Asalaamu calaykum saxaabta, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay saakay Kamaldaariga. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku saabsan Premier League soo laabanaya, waxyaabaha ku saabsan baan eegi doonaa, waxba ku saabsan sanadkan iyo kooxaha ku guuleysan kara horyaalka Premier League min Arsenal, iyo waxaan eegi doonaa sheekooyinka ugu dambeeyay kala iibsiga saakay oo war waaweyn ka taagan Arsenal iyo Manchester City iyo weliba Manchester United. Waxaan eegi doonaa Messi xalay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan Jose Mourinho oo weliba weli sii wada dagaalka uu Barca ku hayo. Shalay wuxuu lahaa alla kuwa inay tuugayihiin waan dareemayay buu lahaa, ay garsoorayaashu gateen. Saakayna Rodri walaa Yamal cidna maanu dhaafin, iyo akhbaaraad kale ku saabsan kubadda cagta baan eegi doonaa. Waa sababtaan u jecelnahay Mourinho inuu yimaado La Liga. Asxaabta ay subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share tii like iska dirgaan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa idin salaam saata. Maqaarkii baan eegi doonaa wax weeyaan saaka iyo ciyaaraha Premier League ayaa baasmaya habeen dambe. Arsenal ayaa furi doonta runtii oo ah Championska ayaa horyaalku baasi doonta. Marka waxa weeyaan ka hor Premier League intaanu baasmin, dhowr su'aal ayaa la iska weydiinaya seasonka. Waxaa la isweydiinayaa Arsenal oo sanadkii hore lasoo dhaafay ku guuleystay Premier League markay la ciyaarayso Coventry, waa in Arsenal haddii si dhaqsi leh ay u caddayn doonto in horyaalkan weli iyagu ay sii xukumi doonaan iyo haddii kale yaa la arki doonaa. Yacni haddii Arsenal la arko iyagoo haddana badinaysa, waxaa la is dhihi doonaa o waa sanad kale iyagoo ay u socdaan. Haddii laakiin dhahay mirig mirig ka siiyaan, la is dhihi doono waryahay waxbaa ya horyaalku. Anigu waxay la tahay xarash iyo madax in lagu fiirsan doono sanadkan, oo ah war nin yahow Arsenal dadka ha ka xoog badnaad hadday rabaan, dadka dhan ha ka caafimaad qabto, kooxu dhan ha iska yaryaraadaan, tababareel cusub ha lahaadaan, hadda ha lasoo dhiso, laakiin horyaalkan xarash iyo madax bay isaga fiirsan. Waxay leeyihin xarash iyo madax baan tuurnaynaa, wixii nooga soo baxo waa xarash iyo madax. Dad maqasho wax ma ahan oo yacni la leeyahay ilaaba ilaaba nimankaas waa inaan horyaal ka qaadnaa ma ahan. Xarash iyo madax dad horyaal lagu fiirsan dad aragto waa uun inaad tidhaahdaan war niman yahow, Ilaahay baa Arsenal naga qaba karee, balaan iska tijaabin nasiibkeena. Horyaal xarash madax lagu daawanayo, war maxaa horyaal idinka maraac kan? Marka waxaa la eegayaa Arsenal haddii weli ay tahay nimankii xoogga badnaa iyo haddii kale, inkastoo ciyaartii City ay ku muujiyeen inay weli waaweyn ka yihiin. Waxaa la eegi doonaa City haddii Enzo Maresca kadib waayiha Pep Guardiola oo ay ka tageen ciyaartooy culus weli inay sidii sii ahaan doonaan in kale. Laakiin kufid ay kufaan City waxay sii budayn doontaa buuqa kumishildigaa laga badiyey meeshaas halaha qayla ka dhacay waa la ogaa, meeshan baa nolol taal laysma dhihin. Marka haddii City laga badiyo, qayladaas sii kordhi doonta. Kooxo kalena isbeddel weyn baa ku dhacay, taas baana xoogaa yar waxaa lais leeyahay arrimaha horyaalka siisakan dhinac uu badnaan karaa, maadaama dadkana isku rafaadsan yihiin Liverpool, Newcastle, Tottenham, Chelsea, Villa, Forest. Isbeddel waaweyn baa meelaha ka dhacay. Marka alcamuum Coventry ayaa Premier League kusoo laabanaysa 25 sano kadib. Waxaa ugu dambeysay 2001-gii. Lampard ayaa wada. Arsenal waxay ku guuleysteen Premier League May 2026. Arteta wuxuu yahay macalinka ugu waqtiga dheer iminku macalimiinta Premier League jooga. Asaa markaan qaar markaan dhahay waa saxo, waa kaabaha Premier League oo hadda asaga tababar ka weyn oo Premier League waqti soo joogay ma jiro oo aan isagu ahayn. Wuxuu joogaa 6 sano 235 maalmood ayuu halkaa weli joogaa. Waa ninka ugu waqtiga dheer. Waa weliba marka la eego waa macalinka keliya dhammaan 20-ka macalin ee Premier League siska maamulaya, waa macalinka keliya horyaal haysta waa int oo Premier League haysto. Inta kale waa rag mataqaana hadda cusub oo jadiid ah. Marka nimanka marka waxaa la eegayaa haddii isbuucan hawsha ay sii wadi doonaan. Marka waxaa la leeyahay Arteta uma baahnid intaan kadib yaaqay ay inaad Arsenal keento. Yacni waxaa la leeyahay way idin kala kacsan tahay, maxaa yeelay waxaad arkaysaa berigii, waxaad arkaysaa oo Arteta 3 sano ka hor xerada tababarka Arsenal wuxuu keenay eygan. Markaas waxaan rahnaa niyo Arsenal markay sawirka sanadka galayaan muxuu yahay eygan ay ku ag sawiraan. Ciyaartoy qaar markay xerada tababarka galayaan eygan baad ku arkaysaa. Marka ciyaartoy Arsenal soo laabanay ma aragtaa, waxay aad arkaysaa eygan bay sii ag marayaan, maalin walba ay la qoqoslayaan eygan. Arteta ayaa keenay tababarka kooxda kubadda cagta Arsenal. Sababtu keenay ma taqaanaa? Arteta iska taqaanin horyaalkan sida lagu qaado. Xerada tababarka dabuu ka shiday, heesta Liverpool ka daaray, khalimaanuu keenay, khalimbiirow xataa keenay, tuuga ayuu keenay si ciyaartoy atishikood inuu joogo in kale uu fiirinayay. Oo yacni wuxuu yiri imaada xada alaabtooda, alaabtooda xada, si xataa midkood maahas inay yihiin kuwan in kale aan kala ogaanaa buuri. Marka yacni wuxuu rabaa inay soo jeedaan, inay iska hurdaan in kale.
Uu tuugo u keenay xerada tababarka si nimankan usoo jeeday attentionkooda, yacni niman yacni mahsan aan u ahaynoo wax haddii meesha laga qaaday xataa nu arkin iyo in kaluu fiirinayay. Xataa eygan wuu keenay. Eygan hadda Arteta wuxuu yiri magac waan ka bedelaya. Sababta eygan loo keenay mataqaanaa? Wadajirka tiimka ayuu rabay marka koowaad inuu dhiso tiim wadajira. Sidoo kale wuxuu rabay eygan markuu xerada tababarka keenay Arsenal 2023-dii, wuxuu u bixiyey Win. Win wuxuu tababaruhu kala jeeday in cayaartoogu mar walba xerada tababarka ay eygan ku arkaan inay soo xasuustaan inay tahay saddexda dhibcood ee ciyaarta inay qaataan. Qofka mugtahay meeshuu ka duul waa tababarka. Xeradii tababarku wuxuu keenay eygan, uuna u bixiyey guul. Mar walba oo ay ciyaartooygu tababaranayaan inay maanta ku fikiraan sideen saddexda dhibcood ku qaadan karnaa. Ninkan ey xataa kooxda u keenay, waryaa sanadkan uma baahnid ey inaad keento garoonka iyo tababarka u keento. Waraa meesha aday ku shidan tahay, ha iswaali intaan kadib dab iyo ey iyo tuugo iyo uma baahnid. Waxaan arkaynaa meel aad ugu xoog badan tahay aan arkaynaa Artetow. 3 sano kadib meeshii eyga weyn uu ka ahaa iminku Won ayaa loo bixiyey. Maxaa yeelay Arsenal 3 sano kadib waxay ku guuleysteen Premier League 22 sano kadib. Arteta wuxuu yidhi mataqaanaa magaca iminku waa la bedelayaa. Taas waxay ahayd aan guulaysana bay ahayd, eyga saddex dhibcood aanu qaadano, iminku waanu guulaysanay buu leeyahay runtii. Wuxuuna rabaa in mar kale seasonkanna haddana ay guulaystaan. Marka si saddexda dhibcood ciyaartoygu qaataan buu eyga wuxuu ugu bixiyey guul, si mataqaana ciyaartoygiisu xasuustaan midda. Taageerashaas waxay leeyihiin waa kan macalinkeena, waa kan macalinkeena. Qaar kalena waxay leeyihiin walle nolosheen waa bedeshay. Taasoo yani waxay leeyihiin dad badan, macnaha hadda dad badan oo xataa Soomaaliya wax weylaan Arteta aad ula dhacsin, waxay leeyihiin dad badan waad naga geejisay, dad badan waad naga jibisay, mucaarad badan meelaad naga saartay Arteta yay leeyihiin. City xaggeedan aadno. Marka Arsenal waa taa, waxaa la eegayaa hadday guuluhu sii wadi doonaan seasonkan. Waxaan ku arki doonaa ciyaarta habeen dambe Coventry ay la ciyaarayaan habeen dambe. Marka haddaan ragno iyagoo sii badinaya, dad badan khus bay taagnaan doonaan runtii, way dhihi doonaan waa naga daa geedka waa xaggooda. Haddana mar kale City Bournemouth ciyaartooda, Pep Guardiola uu baxay 10 sano kadib. City waxa weeyaan inkastoo ka rikoor fiican tahay Bournemouth, sagaalkii ciyaar homekooda ay kula ciyaareen ay ka badiyeen, 14 ciyaar bis bay badisay 15kii ciyaarood lasoo dhaafay Premier League xataa oo furitaanka 15 kulan furitaan 14 ka mid bay badisay. Waxaa lagu aqooni jiray City inay badiyaan, laakiin seasonku waxay bilowdeen iyagoo laga soo badiyay ciyaarta Community Shieldiga oo weliba City aan la aqoonin ah. Macnaha sheekadan waxay macnaha sidoo kale lagu xusay wax aan ka ahayn saddex dhibcood City ma jiraan habeen dambe. Macnaha toddobaadkan Premier League saddexda dhibcood waxaan ahayn hadday ka qaataan garoonkaas, waxay kusoo jeedinaysaa seasonka City taageerayaashii mucaaradka adduunyada dhan bay kusoo jeedinaysa. Waxaa la dhihi doonaa waxaan saddex dhibcood yacni bareejaan galay iyo waa kufay iyo guuldaraan keenay haddii ay dhacdaa lagu leeyahay. Runtii City adduunyada dhan baa kusoo jeesan doonta. Waxaa leeyahay war wooy, war kuwan waa u dhamaatee, war kuwan nolol dambe kama jirto xaggooda. Marka guushu waxay qarin doontaa horta iyadaa mar horta ku furta guusha uunba seasonka markii dhexda laisla gaaro iyadaa buuq imaan doonaa. Laakiin bilowgaba hadduu Enzo Maresca kufo ama bareejo uu galo ama laga badiyo, buuq bay seasonka ku furi doontaa City. Waxaa la dhihi doonaa war meesha wax ma yaale, war ha laga guuro meesha tan. Waa ka Newcastle iyo Liverpool waa ciyaar kaloo la eegayo. Ciyaartaasu sanadkii lasoo dhaafay waa tii St James Park Liverpool ay ciyaarta ku badiyeen 3-2. Waa tii Ngumoha cunug yaro 16 sano jir uu 100 daqiiqo gool ku dhaliyay. Runtii labada dhinacba waxay wataan macallimiin cusub ciyaarta. Newcastle waxaa wata nin la yiraahdo Matias oo Al Ahli kaga yimaaday, kaasoo Asian Champions League la soo qaaday. Ha yeeshee weligii koox Yurub maanu maamulin shanta reer weyn qaaradda Yurub. Orela qudhiisa halkan ku cusub, inkastoo asagoo xataa Bournemouth berigii tababara uu ahaa, inkastoo Bournemouth la guuleystay ninkan sagaalkiisii ciyaar ugu horreeyay Bournemouth, ninkan waa ninka ku guuldareystay in uu badiyo bay ahayd. Iska jira reer Liverpool labada tababar, laakiin waa laba tababare oo kubaddooda weerar tahay. Meeshaas marka maqaar ayaa yaala luwe runtii. Sidoo kale waxaa la eegayaa Hull iyo Manchester United. Wax weeyaan Manchester United mararka qaar waxaan isleeyahay niyo Manchester United sanadkan amay macimaamad leedahay isleeyahay mararka ish ish lagu dhihi karaa oo Arsenal looga yacni lagu bush garayn karaa oo Arsenal xoog la isaga dhihi karaa yaan isleeyahay. Manchester United iska jira, libaax qoyo bisata moodina Manchester United. Marka wax weeyaan United 39 dhibcood Premier League season kale soo dhaaf yacni ka heleen Premier League tani markuu Carrick u yimaaday, waa in ka badan koox kasta sanadda 2026. Sidoo kale Man United wax yacni guuldaro kama hal 10kii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Ogow Manchester United qudhooda ciyaartan waxa weeyaan Man United seasonka macnaha ma xuma, ciyaartoy fiican bay isku soo dhisayaan, way isku soo jacburinayaan. Seasonka lasoo dhaaf aad u fiicnayn dhammaadkiisa sanadka 2026 Premier League iyo ugu dhibco badan, laakiin Man United seasonkan kulan badan baa sugaya. Wataan idin dhahay sanadkan waxay ku gambanayeen 20 maalmood hal kulan ay ciyaarayeen, laakiin hadda kulamada markay jam noqdaan ay bataan, ciyaartoyga laisku rotation garaynaya, laisku bedelayaa.
Waxay keenaysaa Manchester United marka inay awoodi weyso in guuluhu joogteeyaan. Daal badan imaan doona. Maxaa liiska la soo dhaafay? Waxay ciyaareen keliya 40 ciyaarood, ileen tartamada dhan way ka soo hobteen, way ka soo hareen. Waxa uu ahaa xilli ciyaaroodkoodii ugu gaabnaa ama ugu kulamo yaraa muddo 100 sano ah. Season dhan 40 kulan la ciyaar nimankan. Marka season la soo dhaafay malaha waxay u fiicnaayeen tirada kulamadaa yarayd. Hadda kulamadaa badana indhaha mirig mirig in laga siiyo laga baqayaa. Sidoo kale waxa weeyaan waxaa la eegayaa Chelsea. Waxaa meesha ka dhici doona West London Derby, aan ninka la yihahdo Alvaro Arbeloa iyo Alonso iska hor imaan doona. Labadoodu waxay ahaayeen laba ciyaartoy oo saaxiiba isku soo dhow, xataa Madrid baa ugu dambeeyay soo wada mareen. 2007 waxay soo wada joogeen kooxda Liverpool. Weliba labada garoon Chelsea iyo Fulham waxaa u dhexeeya 3 kilomitir baa u dhexeeya. Aad bay isugu dhagax inta ka tuurto ka kale kolba gaarayo. Welbeck iyo Henderson buu isku soo xoojiyey odayaal ah. Waxa ay ahaayeen ciyaaryahanadii ugu duqsanaa oo yacni ama ciyaaryahan 30 ka weynba manu soo gadan Chelsea tani markii qolyaha iminku kooxda barnaamijka la wareegay ay kooxdu iibsadeen. Marka alcamuum Arsenalna waxay toddobaadka ku furayaan Emirates kulankooda ugu horreey Premier League, iyagoo u dabaaldegaya in Emirates uu noqday 20 sano jir. Highbury bay kasoo guureen kooxda Arsenal oo 93 sano ka hor yacni halkaas unba kusoo ciyaarayeen. 2006dii waataa maqli jirnay Arsenal garoon cusub ay dhisatay, wareegeysaa. Hadda garoonkii 2006dii la dhisay maanta 20 sano ayuu guuro ayuu marayaa. Laakiin Arsenal waxay muhiim kulankan ugu tahay Emirates waxay ku ciyaarayaan 20 sano kadib markii la dhisay oo garoonkan 20 sano jir buu noqdayo, iyagoo Champions bay ku ciyaarayaan. Garoonkan waxay ku badasheen Highbury oo waqti dheer lagu soo ciyaarayay. Gilberto Silva ayaa ahaa ciyaaryahankii ugu horeeyay garoonkan gool ku dhaliya ciyaartii Villa la ciyaarayay 1-1 ku dhamaanaysa. Xataa dhismihii Emirates Arsenal wuxuu ka reebay inay la tartanto kooxuhu kale, maxaa yeelay deymo badan Arsenal galay, xataa way awood waayeen suuqa inay ciyaartooy ka qaataan. Marka Emirates oo 20 sano u dabaaldegayana, Arsenal waxay ku ciyaari doontaa garoon kulankooda ugu horeeyay iyo weliba iyagoo Champions ah 20 sano kadib Emirates markii la dhisay. Champions weeyaan kooxdu. Marka alcamuum intaas waa inta kubadda cagtu qaybahooda, intaas waa Premier League. Maalmaha saacadaha soo socda Premier League wax yar baan ka tataabanayna maadaama uu baasmayo ugu dambeyntii. Ugu dambeyntii yarkana wuxuu ka hadlay sababtii Manchester ay u dhicisooday. Ederson dib markuu bilaabanayay waxaan lahayn oo ciyaaryahanka Manchester ay qaateen tijaabada caafimaad usii maray baan lahayn, yacni heshiiska dhan baan u arkaynay. Laakiin markii dambe heshiiskii waa tuu burburay. 39 milyan bay wiilkan ku qaateen, laakiin markii dambe ayaa waxaa laisku fahmi waayey tijaabadii caafimaad oo ninkan waxaa lagu arkay dhaawac jilibka ah. Ederson wuxuu sheegay markii ugu horreysay markuu wuxuu ka hadlay sababta u burburay heshiiska Manchester, wuxuu yidhi: "Ma garanayn sababta saxda ee heshiiska u burburay." Wuxuu baaritaankiisu sheegay inay wax walba si fiican ugu socdeen, mana garanayo wax isbedelay, baaritaankii aad u buranaa wuri. Laakiin Man United waxay dhinacooda sheegayaan inay ku walwalsanaayeen ninkan dhaawac jilibka lagu arkay, ninkan jilboolowa is yiraahdeen, idinkaa cisbitaal idinka buuxdaaya, cisbitaal kale isku keensanina. Marka ciyaaryahanku Atalanta iska sii joogo, wuxuu yiri: "Waan la yaabay Manchester sababta mataqaanaa ay igu booday," wuri, "markaan dhowr bilood ka horba aan la heshiiyey United." Laakiin ilaa hadda saakay wararka seriouska ah saakay baanu joognaa. Waxay sheegayaan Man United in weli wada hadallo lagu kalsoon yahay ay u socdaan iyaga iyo Brighton. Ugu dambeyntii ninkii Baleba ah waqti reer daba ordayeen ay rabaan inay saaka arrinkiisa dhameeyaan. Wadahadal baa weli soconaya runtii. Ilaa iyo shalay Manchester kalsooni ku qabaan ninkan qadka dhexna la wareegayaan. Marka wax badan bay ninkan soo daba ordayeen, Baleba, Baleba, Baleba. Ugu dambeyntii shalay meel fiican bay hal mar bum ka soo yiraahday warka. Ilaa haddana saakay wadahadal baa laisugu laabanaya leeyahay runtii Manchester iyo Brighton. Manchester City wadahadallo cusub ayayna saaka u bilaabanaya Ayub iyo City, oo yacni heshiiska Ayub lagu keenaya City. City qadax badan bay u baahnaan doontaa kolley dabcan. Reijndersna wuu ka tegay. Haddana waxaa lasii sheegayaa saacadii ugu dambeeyey in Tottenham saaka iyagu qudhooda la tilmaamayo Cumar Marmoush arinkii Savinho inay sii push garayn doonaan. Waa iyana war kaloo siinaysa, Ayubna waa war kaloo siinaysa. Marka Ayubkaba aan ku horeeye, Ayub marka waxaa leeyahay Lille iyo Manchester saaka isku laabanayaan mar kale wadahadallo cusub. Marka Budi wuxuu sugayaa keliya in la yihahdo ba fasax baa tahay tijaabada Man City, maxaa yeelay mar hore la heshiiyeen, labada koox baa weli ishaya. Marka City waqtigaa ku socda suuqa dhanba 11 maalmood bis baa ka harsan. Weli waxay tahay City in ciyaartoy badan ay soo geliyaan kooxda. Haddayna wax ka bixin waa inay ciyaartoy weli kusoo daraan. Waa in keliya kan ma aha, waa in xataa insay kusoo daraan. Haddaan la helin waa loo yaabaa. Haddiiba ay sii baxaan marka Savinho iyo Marmoushna ka dareywa, xaaladdu waa kasii darwa. Macnuhu ciddu waxaaba ku dhacday madiido wax la yihahdo. Qof wax kasoo doonanaysaa maya ama ma dhihi karaanba, madiido ayaa ku dhacday ciddii. Saakan waxaa laleeyahay Tottenham Marmoush iyo Savinho arrinkoodii ayay rabaan inay push gareeyaan. Laba heshiiskaas isku duub inay u qaataan bay rabaan. Waxay rabaan nimankanu laba ciyaartooy oo garab ayay rabaan, yaa Gakpo iyo Savinho iyo indhaha ku hayaan balas weeryahan wareys Boris sanadkan 300 ku dhow bay bixinayaan. Marka haddii lacalla Savinho Ay waayaan Neto ay xaggeeda aadi doonaan. Marka Tottenham hal maraaba Serie B loo dhawaaday, waaba suuqii ku waasheen. Martinelli lagu daray listiga waa series ciyaartooy Hilaal ay doondoonayso. Pedro waa ku jiraa, João Pedro, ninkan la yihahdo Pedro Neto. Marka Martinelli inkastoo Yurub doorbidayo, ha yeeshee Hilaal haddii lacag badan usoo bandhigto ma diidi doona laleeyahay kolba. Curtis Jones wuxuu u safrayaa Milan maanta Khamiisa, maxaa yeelay halkaas wuxuu kula midoobayaa Spence iyo Stones oo meesha waa eglanooday. Inter mugta waa ina dheer tahay de, waa sababtaan isleeyahay marka lageedka ama u difaacataa. Hal maalin Manchester ka badiya Milan laguma aamini karo. Meeshaas Inter ugu halis badan, Napoli aana ku xigtaa, kadib Milan iyo Juventus meelaha soo gala, laakiin labadaas wax ka xoog badan ma aan arkin Talyaaniga. Messi xalay haddana bareejo bay galeen. Waryahay, war Casemiro Milan Messi ugu dariyay maxay tahay? Ilaa hadda afar kulan tartamadoo dhan way badi laayihiin kooxda Miami, 2-2 bay ciyaartooda ku dhamaatay. Inkastoo Messi uu shaqshaqday goolkiisa, wuxuu ahaa gool absolutely fantastic, waana goolkii ugu horeeyay tani geeridii aabihii. Saddex difaac dhexdooda intuu ku maamushay yuu saas saas u dardaray odagu ka dhaliyay. Runtii wuxuu goolkaas u ahaa goolkiisii 922aad ee waayihiisa, waa 922 gool iyo kiisii 70aad uu ka dhalinayo MLS-ka. Jose Mourinho durbo waa bilaabay dagaalka Barcelona. Waa sababtan u jecel lahay Mourinho inuu league yimaado, macnaha xiise ayuu u yeelayaa, yaa dagaal uu abuuraya ninkan, waa kicinaya meesha horyaalka, waa shidaya, yacni saxmadda league uu kor u qaada ninkan. Xataa madaxda La Liga waxay yidhahdeen maamulkooda markii ninkan uu imaanayay wuuna anfacaya, yidhahdeen Mourinho horyaalkan uu xiise u yeelayaa buu yidhi, ay yidhahdeen madaxweynaha iyo La Liga. Sacuudi marka waxaa la waraa Mourinho waa lagu garaacay la adinka Madrid haddaad tihiin waa laidin garaacay, Barcelona baa idin garaacday, waa maxaad ka hadlaysaan Mourinho? In Rodri uu ku biiray baa la yidhi Barcelona, waxaynu u arkaynaa baa la runtii inay tahay guul Barca ay ka gaartay Real Madrid. Jose Mourinho in laidinku garaacay Rodri, in Barca Madrid ka badis baan arkaynaa. Maxaa loogu jawaab mataqaanaa wariyaha? Guush wuxuu yidhi waa in garoonka lagu badiyaa, ma ahan suuq kala iibsiga ciyaartoy hebelaa lagaaga dulqaaday. Waxay dhigeysin la garoonka lagu badiya, war dhibcaha garoonka lagu qaata. Anigii Barcelona maalintaas la ciyaarin camal waa ninkii badiyaa reerka u haraya waa. Marka waxa weeyaan guushaad sheegayso waa tan garoonka lagu kala qaato, waa tan dhibcuhu lagu kala qaato, waana tan koobka lagu qaato. Marka aniga iyagu nisukay soo fiiriy waa macnaha seasonka markuu dhamaado Rodri aa lagaa qaatay, waa lidinka badi Madrid aad taagantiin meesha. Seasonka markuu dhamaado aan ka hadalno yaa garoonka ku badinayay Madrid iyo Barcelona markaas la ciyaarayaan, yaa si ah gebi ahaanba guuleysanayay, yaa dhibcaha helayay ugu badan, yaa koobka guuleysanayay. Marka waxaan hadli doonaa wuu taagaya macnaha saasay ka dhigan tahay season kadib markuu dhamaado aniga iyo Barca, Real Madrid iyo Barcelona, cidda koob guulo iyo dhibco ugu badan hesha markaas baan ku wada xisaabtami doonaa wuri. Macnaha Rodri lagaa qaaday maanu beenin in Rodri ay rabeen anaa wacay wuri, laakiin mirmirigu indhaha ka labalabayso ku jiro wuri iyo shakiya ku jiro macnaha shakiisa shaki waa wuri macnaha yacni macnaha anigu iga shaki uu leeyahay. Waxaa loo sheegay macnaha Mourinho bugley waaye, kababac waaye, kolba looga soo sheekeeyey. Marka ninkii aniga iga shakina markaan arkay waaba kasii shakiyey wuri macnaha, laakiin waa rabnay, waa ciyaaryahan muhiim ah, lacag fiican, mushaar fiican baan usoo bandhignay, laakiin labalabays baa ku jira uu leeyahay runtii. Alcamuum intaas waa inta. Marka waxaa wax laga weydiiyey ka war Lamine Yamal, ya haddii uu la soo siixan lahaa, hadduu maanta chance ku heli lahaa, dad Madrid ma keeni lahayd baa la yiri. Waa ciyaartoy aad u fiican buu, laakiin maya, maxaa yeele waxaan haystaa already ba ciyaartoy ugu fiicani. Yamal muxuu yahay? Jaawo waa camal waano Jose. Marka Mourinho waxaa laga rabaa inuu jibiyo team ayaantan La Liga bila pressure isaga qaadaya, saas isaga baashaalayaan, iska niikinaya oo sheeg body iska dhadhahay, ay adduunka u maamulayaan. Ciyaartoyga Madrid lacag badan ku fadhiyna pressure baa saaran. Marka waxaa la rabaa inuu tiimkan ka guuleysta ayaa laga rabaa Jose Mourinho. Wayna adag tahay, waa team macalinka iyo ciyaartoyga isku yihiin wiil iyo aabihii. Fiiri sawirka masaca ugu dambeeyey, waa Hans Felix oo Lamine u sheekeynaya, Raphinha uu mees ka fadhiyo oo telefoon iska isticmaalayo, ay isugu baxayso. Marka waxaa leeyahay Mourinho haddii uu rabo league inuu ku guuleysto, inuu Barca garaaco, waa inuu aad iyo aad ugu dhawaadaa sida Felix buu ugu dhawaaday ciyaartoogiisa. Halka Mourinho uu leeyahay runtii waa inaad si fiican u cuntaysaan, gym fiican inaad qaadataan, waa inaad saacadda saxda timaadaan tababarka. Dagaal iyo meeshii wuxuu ka bilaabayaa nimankaasna magaca laga badiyay dagaalkaasi, waxaas mu adkeysan karaan. Alonso maalmuhu kuwaas ku wadwaday dagaalka, Alonso le baxay, waa arki doonaa Mourinho. Alcamuum marka Mourinho mar walba wuxuu jecel yahay asaga hadduu koox tagay in kooxda loo dayactiro si uu adduunka u maamulo, kubadda u maamulo iyo kooxaha halkaas jooga uu iskaga adkaado. Waa wuxuu ka sameeyey Ingiriiska. Mourinho markuu 2004 Chelsea tagayay wuxuu la soo siixday ciyaartoy, fiiri, Drogba, Carvalho, Ferreira, Robin Mendes ayuu la soo siixday.
Weliba Mourinho waxaa la ogyahay seasonka 2045-tii in keliya 15 gool kooxdiisa laga dhaliyay Mourinho, oo waa goolasha ugu yaraa season koox Premier League laga dhaliya. Waa rikoor aan la jibin doonin weligeed. Xataa Arsenal shan baa jibi weysay 38 kulan. Marka Jose si uu mataqaanaa Barca sanadkan u garaacana, taas Ingiriisku ku sameeyey, waa tuu ciyaartoy badan badan soo aruursay seasonkan. Alcamum, intaasu waa inta. Midda kale, Barca waxay war ku sheegayaan inay doonayaan haddana la wareegidda Lautaro Martinez, maadaama Alvarez ay waayeen. Alvarez xataa xalay waxaa yaab leed in ciyaartii Atletico Madrid aanu ciyaarin. Taageerayaasha qaar xataa oo Atletico Madrid Alvarez bay caynayeen, garoonka qayb ka mid ah Alvarez caynayeen. Ta Simeone la weydiiyey, waxaa la yiri: "Simeone yow, ka warne wiilkii waad caayaysaane?" "Waan ixtiraamaya ru taageerayaashiina." Ya meeshuu dhihi lahaa war wiilka ka leexda, manu difaacin Alvarez, waxna kamaanu sheegin taageerayaasha. Wuxuu taagan yahay ixtiraam baan u hayaa jamaahiirtiina, xilli jamaahiirtu ay xalay aflagaadeynayeen Julian, waana Atletico ciyaarteedii badisay. Kii Lee goolba horeba ka dhaliyayba indhayarkii. Xitaa ciyaartooyga koob ku guuleystay World Cupka ayaa halkaa lagu soo bandhigay, yacni koob ku soo bandhigeen adduunka, yacni kolba iska ahaa mid koobiya muujinayeen Atletico dagaalooyaasha inay xataa World Cup inuu qayb kasoo ahayn raggii soo qaaday. Marka warka imika waxay sheegayaan marka in Barca u jeesteen Lautaro Martinez, in u jeesteen iyo wararku sheegayaan Martinez qudhiis inuu xataa albaabada u furay Barcelona. Laakiin Inter ma fududa, ma sahlana isleeyahay. Hans Felix waxa weeyaan marka wuxuu rabaa ciyaartooyga weerarka ee Nerazzurri buu rabaa. Xitaa maamulka, yani Deco, director kooxda Barca, wuxuu yiri mataqaanaa weli intaanu kala iibsiga xirmin buu yiri, suuqa ku laaban doonaa wuri. Marka rajo waxaa jirta Barcelona inay waryahan soo heli karaan ayaa jirta. Xataa waxaad arkaysaa ciyaartooyga la yirahdo Eric Garcia wuxuu yiri koley directorada ay khusaysaa wuri maamulka haddii waryahan kooxda lagu soo darayo. Kole still hadda waxaan haysanaa wuri weerarkeena muxuma, Gordon, Adeyemi, Rafinha, Lamine, Hamza xataa halkaas wuu ka ciyaari kara wuri. Hamza waa wiilka Masaariga ah, waana xalay kooxdiisa wuxuu ka dhaliyay gool Al Ahli. Waa ninka afar gool dhaliyay isdiyaarinta. Birmingham uu laba ka dhaliyay, Basel uu gool ka dhaliyay iyo Ahli uu xalay uu gool ka dhaliyay runtii. Marka waan arki doonaa Barca wuxuu kusoo darsadaano. Haddii kale Xamsa wuxuu ku dhisa xataa meesha waa lagu cimamadi karaa. Waa nabadgelyo saaxib.